Komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS ayaa maanta barnaamijka wacyigelinta ah ee Baraarug waxa ay ka fuliyeen xaafadda Ayax Four iyo sidoo kale xarunta caafimaadka ee Sheekh Sancaani ee magaalada Hargeysa. Howlwadeenadani ka socday komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha fulinta iyo wacyigelinta ee komishanka xakamaynta ee xanuunka HIV AIDS, Maxamed Xaaji. Waxa ayna mas-uuliyiintani goobaha kala duwan ee ay marayeen ay bulshada ku nool ay ku baraarujinayeen khatarta uu leeyahay xanuunka HIV AIDS iyo sidoo kale habka iyo hanaanka loola macaamilo dadka uu haleelo xanuunka HIV AIDS, iyaga oo sidoo kalena halkaasi uga jeediyey talooyin caafimaad oo ku saabsan habka layskaga ilaaliyo xanuunkaasi. Markii ay soo dhammeeyeen wacyigelinta ay ka sameynayeen xaafadaha Ayax Four iyo sidoo kale xarunta Sheekh Sancaani ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS. Waxa ayna ka warameen wacyigelintani maanta ay ka sameeyeen xaafadda Ayax Four iyo sidoo kale xarunta caafimaadka ee Sheekh Sancaani.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Sancaani ama Ayax Four ee halkan isugu yimi si ay uga qayb qaataan ama ay u dhegeystaan wacyigelintan ay wadaan tiimka ama komishanka xakamaynta aidiska. Marka koowaad, aidisku waxa weeyaan xanuun uu keeno fayrasku, markaa fayraskaasi oo ku gudba dhiigga, galmada iyo waxyaabaha jara ee qofka xanuunka qaba jara ee qofka xanuunka aan qabin haddana jara ee sidaa ugu gudba. Hooyaduna way u gudbin kartaa ilmaha yar xaalada sida umusha, naasnuujinta iyo xilliga uurka. Marka xanuunkaasi komishanka xakamaynta aidisku wuxuu awoodda saarayaa si uu dadka uga wacyigeliyo ama uu aqoonta wacyiga uu kor ugu qaado dadweynaha si ay u bartaan xanuunkan oo markaas ay uga hortagaan fiditaankiisa, aynu si wada jira u wada xakamayno komishan ahaan iyo dhammaan dadweynaha xaafadan ku nool iyo guud ahaan dadweynaha Somaliland. Marka waxaanu idiin sheegaynaa in uu xanuunkaas aan ka soo sheekeeyey sida uu ku gudbaa uu ka jiro waddankeenna, sidaa darteedna aynu u baahan nahay inaynaan isdhiganin oo aynu ka hortagno. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaabaha ugu waaweyn ee looga hortegi karo waxaa ka mid ah in la isbaadho xilliga guurka hortiisa, oo marka ay dhallinyaradu isguursanayaan ama dadku lamaanuhu isguursanayaan la baadho, qof kasta laga baadho xanuunka, kaasi oo isagu ah hab lagu ogaan karo qofkii xanuunka la noolaa iyo kii aan la noolayn. Marka kii xanuunka laga hele la noolaana lama takoorayo, dawadii ayaa lagula talinayaa inuu qaato oo xarumaha laga qaato dawada ayaa loo tilmaamayaa. Kii xanuunka aan laga helinna waxaa la barayaa siday uu iskaga ilaalin lahaa ee uu xanuunka aanu jidhkiisa kusoo gaari lahayn.
Kamid a xaafadaha Ayax Four, waxaan nahay komishinkii xakameynta HIV AIDSka, taasoonu wacyigelin idiin wadno anagoo u shaqeyno laba bulsho ah, bulshada caafimaadka qabta iyo bulshada xanuunka la nool. Marka maanta marti waxaan u nahay xaafadan Ayax B.
Geesta kale, waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii kala duwanayd ee ay kula kulmeen xaafadda Ayax Four iyo sidoo kale guddoomiyaha xarunta caafimaadka ee Sheekh Sancaani ee magaalada Hargeysa. Waxa ayna ka warameen wacyigelintani maanta ay u jeediyeen mas-uuliyiinta ka socda komishanka xakamaynta ee xanuunka HIV AIDS.
Isagee tiimkiisuba aad bay u mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya guddida xaafadda Sheekh Sancaani amba loo yaqaan Ayax Four, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baynu soo dhaweyneynaa wacyigelinta iyo hawshaad xaafadda ku wadaana waad ku mahadsan tihiin. Bulshada kasoo qayb gashay, dumarka xaafadda kasoo qayb galayna aad baan ugu mahadnaqayaa. La-aantood waxba noomay qabsoomeen, wacyigelinna lama qaateen. Ayagana waxaan leeyahay wacyigelinta halka aad kala kulantaan ku anfaca naftiina iyo jaarkiinaba.
Anigoo ah Guleed Barkad Cumar, ahna guddoomiye ku-xigeenka xanaanada Ayax Four MCH ee ku taalla xaafadda Sheekh Sancaani, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa horta commissionka xakameynta aidiska Oo markii ugu horeysay xaafadda iyo xanaanadaba noo yimaada, noogu yimaada, uu hogaaminayo agaasime Maxamed iyo tiimkiisa la socda. Annagoo ah shaqaalihii xanaanada, muxuu ahaa, Ayax Four, dhammaantay waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaa wacyigelintaas siiseen xaafadda iyo shaqaalahaba. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiideen.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta iyo wacyigelinta xanuunka HIV AIDS, Mudane Maxamed Xaaji. Waxa uuna ka waramay wacyigelintani maanta ay ka sameeyeen xaafadda Ayax Four iyo sidoo kale xarunta caafimaadka ee Sheekh Sancaani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Xanuunkani markaa runtii waa xanuun khatartiisa leh iyo dhibtiisa. Sidaa darteed xanuunada kale wuxuu dheeryahay isagu oo uu la mid yahay xanuunada gudba. Marka waxaynu doonaynaa in la iska ilaaliyo oo aan mar walba u taagannahay oo commissionkan qarankaa oo dee qarankaa dhan uu sameeyo commission dhan oo weliba guddoomiyana uu ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay keenaysaa in xanuunkii la xakameeyo, oo xanuunkani haddii uu inagu fido wuxuu keenaya, Ilaahay naguma sababee, inuu ka saaro meesha dhallinyartii iyo xilligii xoogga lahaa, 15 ilaa 40 inta u dhaxaysa uu khadka ka saaro. Waana xilliga dadku ay ugu xoogga yihiin oo hadday awood tahay iyo hadday hame tahay iyo hadday wax walba tahayba ay leeyihiin. Sidaa darteed mar walba commissionku wuxuu diyaar u yahay inuu wacyigelinta gaadhsiiyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, sifaha uu xanuunku ku faafo iyo sifaha aanu xanuunka ku faafin. Intaa waxaa dheer, dadkii xanuunku oo asiibay sidee loola macaamilaya? Horta xanuunkani sida TB-da dee hawada kuma gudbaayo, taabashana ku gudbi maayo, sidaa laga soo sheekeeyey. Isla joog iyo wada noolaashana ku gudbi maayo. Wada noolaashihii markaan leenahay, yacni qoys ahaan maaha, ee waxaa laga hadlayaa guriga wada joogitaankii, shaah wada cabkii, wax wada cunkii, isla socodkii ayaa laga hadlayaa. Laakiin ta laleeyahay marka laleeyahay isla noolaasho, dee waxa weeye dadka mustaqbalka wadaagaya. Horta xanuunkani sidaa aan sheegnay saddexda sifo ku gudbo ayay soo gelaysaa wada noolaashahaniyo. Waxay noqonaysaa qoyska doonaya markaa inuu reerka yagleelo guurka horti inuu iska baadho horta xanuunkan.